Lagu soo bandhigay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fal dil ah ama isku day dil u geysan rabay fiidkii maalintii Khamiista oo ku beegan 28-kii February, ka hor inta uusan dhicin qaraxii waddada Maka Almukarama. Sida aad daawateen, waxay qiraal ay ka sameeyeen raggan saddexda ah oo rabay inay dilaan gabar ka tirsan ergadii baarlamaanka ee Hirshabeelle ee federaalka soo doortay oo ku ganacsanaysay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Maraykanka loo yaqaano. Ciidanka amnigu ayagoo ku jira roondooyinkoodii caadiga ahaa, waxaa u suurto gashay inay ku dhacaan nimankan oo raba inay gabadha dilaan. Waxaa qadar Rabbi Ilaahay qoray in bistooladihii labada ahaa ay isticmaalayeen ay u shaqayn waayeen inay ku dilaan gabadha oo ay u dhici weysay, balse ay isku dayaan ayagu inay dilaan. Ciidankii ayaana gacanta ku dhigay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaan saddexdooduba sida ay waraysiga ama baaritaanku ay laamaha amnigu sameynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku ogaadeen inay nimankan falal dilah oo tobaneeye ka badan dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ay degmadan ay ka geysan jireen. Laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo hadda, qiyaastii waxay dadkii ugu badnaa oo degmadan lagu dilo bay ku dili jireen, sida ay ayagu qirteen dad badan oo iskugu jira saraakiil, shaqaale dowladeed, wasaaradaha dowladda ka tirsan, ciidanka, dad shacab ah oo runtii ama xarumaha dowladda u imaan jiray howlo shaqo ama howlo ayaga u private ama ka ganacsada goobaha kala duwan. Intaba waa ay dileen, waxaana ay ku dileen qaybtan galbeed, laga soo bilaabo Madiine iyo Wadajir iyo Dharkiinley iyo Kaxda iyo meelo ka tirsan degmada Waaberi. Intaba waxay ka geysan jireen falal dilah, waxaana saddexdooda mid ka mida uu isticmaali jiray mootadan aad arkaysaan oo dhabarkayga taalla, oo ka mid ah ama uu qofku isticmaalayo isku ekeysiin jiray qof ganacsada ah oo mootooyinka ku shaqaysta, laakiin mootadan ay ahayd mootada ugu badan ee lagu kala gudbin jiray hubka ay nimankan u isticmaali jireen inay ku gumaadaan cadowga Soomaaliyeed ama cadowga aan idhaahdee shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guuleystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay wareysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan, gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calool xumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara. Waxaana qabashada ay ku soo beegantay nimankan ka hor inta uusan dhicin qaraxii waddada Maka Almukarama ka dhacay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.